War kooban oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey howlgal duqeyn ah oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Fiidow ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa dhacay Jimcihii 19-kii Janaayo 2024. Waxaa hay-adda NISA ay tilmaantay in lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, balse aysan shaacinin magacyadooda iyo waxyaabaha ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab. NISA ayaa shaacisay in howlgalkan ay ka gacan siiyeen saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera dhinaca hawada, sida lagu muujiyey qoraal kooban oo hay-addu ay ku daabacday barteeda X ee horey loogu yiqiinay Twitter.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.